Sheekh Xasan Barsane waxa uu dhashay 1853-dii, wuxuuna allaystay 1927-dii. Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed oo loo yaqaan Sheekh Xasan Barsane waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1853-dii, wuxuuna ku dhashay tuulada loo yaqaan Ubaadi oo u jirta qiyaastii ilaa 68 kilomitir magaalada Jowhar, gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Xaliimo Hilowle. Sheekh Xasan waxa uu ka soo jeedaa qoys Soomaali ah una saaxiiba diinta Islaamka iyo fardaha. Aabihii Sheekh Nuur wuxuu ahaa sheekh ka tirsan dariiqooyinka Raxmaaniya, wuxuu ka dhex muuqday hogaamiyena u ahaa jameecadiisa. Sheekh Xasan Sheekh Nuur Sheekh Axmed waxa uu bartay Qur-aanka Kariimka isaga oo yar, kuna bartay tuulada Unaadi, wuxuuna barashada diinta Islaamka ku bilaabay isagoo aan weli gaarin 10 jir, halkaa oo la sheegay in aabihiis uu mashaa'ikhda diinta barata dadka ugu keenay. Markuu 20 jirsaday ayay isagii iyo aabihii isku raaceen inuu sii kordhisto waxbarashadiisii uu doontay, iyadoo ay jirtay in aabihii uu mashaa'ikh fara badan ugu keenay halkii ay ku noolaayeen. Sheekhu wuxuu aaday meel walba oo uu ku tuhmahayey in cilmi uu yaallo oo uu kasii kororsan karo. Meelaha uu cilmiga u doontay dalka gudihiisa haddaynu eegnana waxaa ka mid ah Matey ow Xasan oo ku taalla Afgooye iyo magaalada Muqdisho. Sheekhu kama uusan suulin inuu raadiyo cilmi, isagoo markaana daydayayay dalka dibaddiisa sidii uu fursad uga heli lahaa. Waxa uuna tegey magaalada Maka laba jeer oo kala duwan, wuxuuna halkaa kusoo gutay xajka iyo cilmi uu raadinayey. Wuxuu halkaa ku maqnaa muddo ka badan 3 sannadood. Sheekhu wuxuu halkaas kula soo kulmay Sheekh Maxamed Saalax oo sheekha ay dariiqada Saalixiyadu ka soo jeeda ah. Sheekh Xasan Barsane markii uu kusoo laabtay dalka, waxaa dalka soo buux dhaafiyey gumaysto kala duwan oo markaas iyo ka horba ku sugnaa dalka tan iyo intii ay dhacday qaybsashadii qaaradda Afrika ee 1884-tii. Dalalka reer galbeedka ay ugu horreeyaan Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Bortuqiisku ayaa soo galay dalkeenna hooyo ee Soomaaliya. Sheekhu waxa uu ka biyo diiday inuu ku hoos noolaado gumaysti, isagoo ka doorbiday inuu geeriyoodo isagoo dhowraya sharafta diinta iyo dalka Soomaaliyeed. Sheekhu wuxuu dhex galay dadka isagoo jamciyey kulmiyeyna ciidan tiradiisa lagu qiyaasay ilaa 20,000 ilaa 30,000 oo nin inta u dhexaysa. Tababar dheer iyo wacyigelin kadib, sheekha iyo ciidamadiisii u kacay difaaca dalka iyo diintu waxay la kulmeen hanjabaad iyo hujuum kaga imaanayay dhanka gumaystaha Talyaaniga oo iyaga markaas haystay koonfurta dalka Soomaaliya iyo gumaysatada Itoobiya oo ahaa dalka keliya ee Afrika kana qaybgalay qaybsashadii dalalka Afrika 1884-tii. Horgal shisheeye bay ahaayeen Itoobiyaanku. Sheekhu dhag jalaq uma siinin dhammaan hanjabaadahaas iyo baqdingelinta taas oo kaga imaanaysa dhanka gumaystaha. Gumaystaha Talyaaniga xilligaasi waxaa Soomaaliya wakiil uga ahaa jenaraal la odhan jiray Maria Davenjo. Si kastaba ha ahaatee, sheekhu wuxuu go'aansaday inuu la dagaalamo Talyaaniga. Wakhtiga ayaa dhammaaday, waxaa bilowday dagaaladii foolkafoolka ahaa ee sheekhu uu la galay gumaystihii Talyaaniga. Sheekha iyo gumaystaha waxay kulmeen oo ay is arkeen marar badan, iyagoo dhammaan dagaaladii uu la galay gumaystaha uu halkaas kaga guulaystay. Waxaana dagaaladii uu sheekhu la galay gumaystaha aynu ka xusi karnaa kii uu la galay gumaysigii Xabashida oo soo gaaray Baalcad. Waxaa jiray dagaallo kale oo uu sheekhu la galay Itoobiya ilaa markii dambe ay dalka ka soo baxeen. Dagaalka la yidhaahdo Gumarsheel waxa uu dhacay 1905-tii. Waxa uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey ee uu la galay Amxaarada oo markaas isku diyaarinaysay inay la wareegto dhammaan dhulka Soomaaliyeed iyo deegaanka Soomaalidaba. Waxa uu galay dagaaladii caanka ahaa, waxaana ugu horreeyey dagaalkii Buulo Burdo oo dhacay 1922, dagaal uu ku galay Ceeldheere 1922 ilaa 1923, dagaal uu ka dhacay meesha la yidhahdo Hiilweyne 1923, dagaal kale oo ka dhacay meesha la yidhahdo Jilyaale 1924, dagaal kale oo ka dhacay Hareeraale 1924. Sheekh Xasan Barsane ma ahayn hogaamiye iska fadhiista ee wuxuu ku caanbaxay inuu ciidankiisa ka barbar dagaalamo, isagoo dhiirin gelin jiray una sheegi jiray waxyaalaha haddii ay ku dhintaan iyo haddii ay ka badbaadaanba ay la kulmayaan. Waxa uuna ugu yaboohi jiray wanaag adduun iyo aakhiraba. Dagaaladii faraha badnaa ee uu la galay sheekhu gumaysiga waxa uu ku laayay rag fara badan oo ka tirsanaa gumaystaha oo isugu jira saraakiil iyo dabley. Gumaystaha oo ka faa'iidaystay maqnaanshiyaha ciidamada sheekha oo markaa ku maqnaa dagaalo dhinaca Hiiraan ah ayaa dhabarjabin kadib waxa ay hareereeyeen xaruntii sheekha, iyagoo adeegsanayay xubkii xilliga ugu casrisanaa, lana yimid ciidan fara badan oo ay ka soo wadeen dhankaas iyo Cadan, iyo weliba kuwo kale oo ay ka soo kaxeeyeen dalalka kale ee ay gumaysan jireen, kuwaas oo ahaa calooshood u shaqaystayaal, sida ku cad buuggii uu qoray Maria Defenje ee lagu magacaabo Oriente de Impero. Kadib sheekhu waxa uu u gacan Galay cadowga, waxayna ka dalbadeen inuu ciidamadiisu ku amray inay isdhiibaan. Arrinkaasi waa uu diiday, waa ka biyo diiday. Si kastaba ha ahaatee, gumaystaha ayaa aakhirkii ku guulaystay inay qabtaan oo xabsiga dhigaan Sheekh Xasan Barsame sanadku markuu ahaa 1924. Waxaa sheekha lagu xabisay xabsiga loo yaqaana Gaalshiro, iyadoo markaasi maxkamadda gumaysigu ay ku xukuntay 30 sano oo xarig ah oo ay u dheertahay shaqo adag iyo jirdil. Si kastaba ha ahaatee, haddana gumaystaha ayaa ku qanci waayey inay xabisaan oo keliya, waayo Sheekh Xasan Barsame ayaa ahaa caqibadii ugu weyneed ee gumaystaha Talyaaniga uu kala kulmay koonfurta Soomaaliya, iyadoo aanba dhihi karno sheekhu waxa uu ahaa quwadda keli ah ee dagaallo waaweyn kala hortimid. Talyaaniga ayaa 3 sano kadib waxay haddana isku dayeen inay dilaan sheekha, iyaga oo suuro gashay sanadku markay ahayd 1927, iyadoo markaasi ay gumaystuhu ku xireen meel god ah oo aan ku filnayn inuu fadhiisto. Godkaas ayaa waxa uu lahaa oo keli ah meel yar oo shabaq camal ah oo waxoogaa wax neef ah ka qaadan jiray. Intaas oo keli ah gumaystuhu ogama harine, haddana waxay ugu dareen inay sun ku buufiyaan qolkii uu ku xirnaa, waxaana amarkaasi bixiyey Kabeelo, sida uu xusay Maxamed Cabdi oo ka mid ah odayaasha Muqdisho, oo ka mid ahaa saddexdii nin ee loo adeegsaday inay fuliyaan falkaas. Ugu dambayntii sheekha ayaa ku geeriyooday suntii ay gaaladu ugu sameeyeen godkii uu ku xirnaa, sida ku xusan buugga Orsente Impero iyo buugga kale ee layidhahdaa Tre NDE Soomaaliya. Sheekhu wuxuu dhintay taariikhdu markay ahayd 13-kii Janaayo 1927-dii, waxaana lagu duugay qubuuraha Sheekh Suufi oo ku yaala agaarka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana markii dambe loo qaaday oo hadda uu ku aasan yahay degmada Jiliyaale oo markii hore sheekha xarun u ahayd.